La dagaalanaa, qabiilla waa nahay. Tigree baan la dagaalanaa, Eritrea baan la dagaalanaa, qabiilla waa nahay. Cafar baan la dagaalanaa, qabiilla waa nahay. Samaroon baa xaggan ooya oo Ciisa dhul laga qaatay, gurgurihii baa Ciise riday, akishihii baa le Ciise dartii baan Ormo u galay, ilaahwiyihii baa xagga kale iska hayna. Waa niman yow, horta meesha waxaa taalla Diridhaba. Annaku waxaan u samaynaynay waxa weeye xuska in waxaan u samaynaynay waddan buu Ciise la yidhaha oo Jabuuti la yidhaha baa jirta. Halkaa inaan ku samaynay waxaan uga soo guurinay Diridhaba inay ninka u dambeeya Ciise markuu dhinto inay Oroma sheegan karto, ay qaadan karto, laakiin inta ka sokaysa itaal meel una dhiga inaan naga qaadanayn. Taas baa inaadeer loo samaynayay. Diridhabana tu maanta wareegta maaha, tu Oroma ay xoog ku qaadatay maaha, tu dagaal naga qaaday maaha. Ina dagaal 77-kii siday Soomaali uga wala baxday baa annagu uga baxnay. Ilaan 77-kii Diridhaba waxay ahayd meel Soomaaliyeed. Daarood baa u badnaa, Isaaq baa u badnaa, Carab baa u badnayd. Awu Isaaqay ugu badnaa, aaway Daaroodka u badnaa? Xaafad Daarood baa la odhan jiray, Kooneel ka bilow ilaa iyo Qafiirka Xaafad Daarood bay ahayd. Magaalo Jabtu ka bilow ilaa iyo Leysa waxa weeye Gandhaqore ayuu ahaa. Waa la yaqaanay.
Marka waa Diridhaba soo maaha oo xataa xaafadaarood lahayd?
Waa Diridhabaan ku wadaa, Diridhabaan ku wadaa, haa, Diridhabaan ku wadaa. Diridhaba xaafad Ciise, xaafad Daarood iyo xaafadda Carabta iyo Isaaq isku jireen, saddexdaa waa u kala qaybsanay. Iminka xaafad Ciisa soo hadhay. Dhulkan iminka qoomiyadaha kale ay degan yihiin ee qabalaha loo haysto ee lagu jiro waa xaafad Daarood.
Xaafad Gadabursi baa ayaa ku qoran. Marka Gadabursigu xaafadiisii ma jirto markaa isagana?
Xaafad Gadabursi ma jirto, waaba laba xaafadood. Markaa Jabta waa kusoo hadhay, ma jiraba, waa laga baxay iyada laftigeeda. Marka waxa weeyaan xaafad Daarood.
Maxaa bedelay ummadii Soomaaliyeed maxaa bedelay?
xaafad Gadabuursi?
Waxaan bedelay soo galay muxuu yahay?
Waxaa bedelaan kuu sheegaya, waxaa bedelaan kuu Ciisa dib lahaydeen marka la soo galay waa kusoo wadaa Diridhaba 77-kii marka la soo galay ee dowladdii Soomaaliya ay jabtay, 3 bilood bay Soomaaliya ay joogtay Diridhaba. Ciidanka Soomaaliya 3 bilood buu dhex joogay. Saddexdii bilood kadib markuu dowladdii ay jabtay ee naga itaa roonaaday, dee waxay noqdeen maca shacabkiina inuu qaxo, ilaan meesha waa lagu xasuuqayay, ilaa la raacday odayihiiba 80 aabbahay ka weynaa ku jiray baa ninka lagu gowracay meesha cadaadka Allay baday. Aabbahay yaa ninkii ka weynaa ee lahooyada ahaa 80 uu ku jiray baa lagu gowracay. Markaa dadkii way qaxeen. Ciisihii wuxuu u qaxay daaqaaya buuraha Buurcad iyo malkaa Jabtii oo kolkaa miyi iska ahayd iyo xaggan buu u qaxay aduu iyo Ceel Baxay iyo xaggaa iyo bikii dhankaa buu qaxay. Soomaalidii kalena dee meesha ka imatay ku laabatay, ilaa inta Isaaqina xagga iyo Hargeysa isaga qaxay.
Aad baa mahadsan tahay.
Daaroodkiina
Iclaamka iyo informationka waa ku mahadsan tahay. Hadda iyo dan xaaladda waxa weeye Dirdhaba ikaad walaal Mustaqbalka ka dhow iyo ka fog baa Dirdhaba xaaladeeda bal ka sheekee insha Allah.
Kusoo wadaa, may waa kusoo wadaa. Waa soo koobinaya.
May ha Wuxuu wadaa taariikhda wadaa.
Waan kuu soo wadaa inaadeer. Waan kuu soo Wadaa. Kolkii meeshii la qabsaday ee meeshii sidaa loo degay, dee xaafadiina qabalaa laga dhigo, waa la qabsadayba. Kadib qoomiyadihii dabada isku watay, Oramadii iyo Amxaaradii baa sidii u degay. Walow haddana sidii qabalaa loo haystaa dhulkii, aqala qabala lagu wala jira dowladda ale. Xaafad Ciise keliya iyo waxaa kaloo cusub dib u dhista waa dib u nool. Iminka Sheekh Xabiib iyo Adhiskeelle iyo Dhorokeelle iyo Marmaarse iyo Lambar One iyo Shaamud iyo xaafadahan iyo waxaas wax dib loo dhisay, laakiin xaafad Ciise ku joogta, xaafad Ciisihii iminka waa sidii. Horta nima mid baan nii sheegaya, war Diridhab inaan lama qaadanayo, Dirid lama qaadanayo. Waxaana loo qaadanayn waa reerkan Ciise la yidhahdaa. Dee Soomaali baan ka dhalanay oo Soomaali abaal looma qirayse. Annaku dul itaalna noo sheegta mooyaane, nin Ciisiyo dhul inuu yidhaaho horta aa sugin. Dhul annaku bixin mayno, dhul waan ku dhimanaa.
Aad iyo aad.
Lababa annaku waan ku dhimanaa, dhulka iyo Ciisanimada
Weydiina maadaama Soomaaliyeed tahay, waxaad tidhi Soomaalidu
La bixin maayo Soomaalina inaad eer Soomaalina.
kula Walaal insha Allah may maqlaysaa? Waxaad tidhi Soomaalidu u abaalin maysa Ciise baa tidhi.
Ku socdo.
Ciise iyo Soomaali maxaa ka dhexeeya? Waxaan Soomaalinimada ahayn iyo islaamnimada.
Ee waxa ku sheegaya, waxa ka dhexeeya ku sheeg. Gabadha Toolmoon baa ku sheegtay, ku tidhi shalay markii la leynayay Ciisaha halkan baan shaaha cabayne, maxaanu qabanay bay ku tidhi. Hadal bay kusoo koobtay gabadhaas. Marka in adeer waxa weeyaan nimankan Ogaadeenka ah waxaan Soomaalida uga sukaysinaan kuu sheegaya. Horta Ogaadeen intuu qoryo soo qaatay, uu geelihiisa ka yimiday, uu arigiisa ka yimiday, ma soo socon. Laakiin Ogaadeen wuxuu sameeyey taageero waxa weeye miidiya ah, wuxuu sameeyey waxa weeye tumaal ah iyuu bixiyey. Anigu aan kula hadlaya 7 cishaan dhaawac ahaa, wallahi been kuma sheegayo. Anigu Addis baan jiifi jiray, dadka dhaawacaa baan aniga kula hadlaya iminka. Waxay iila mid ahayd gabadha Ciise iyo gabadha Daarood iyo mid bay ahaayeen, way nagu ducooyeen mugta dhaqaalaha, taageeridda, niyadda intaas anoo dhaawacaa kaa og oo halkaa joogi jiray.
Marka in adeer waxa weeyaan imika iyo hadday tahayna Diridhaba in adeer annaku anu laba mar baan u dhaawacmay. Diridhaba mar baan ku dhaawacmay, halkaana mar baan ku dhaawacmay, laba mar. Dee Ilaahay baa og, haddaan kuu soo diro ani fiidiyodaydii wallahi waad qari lahayd. Marka waxaan ku leeyahay, war halkan ma baxayso. Halkan intuu nin Ciisihii nool yahay in adeer bixi mayso, ama Jabuuti hana soo gargaarto. Jabuuti laftigeega kama maqnaa siyaasadaha. Ee waa wadan dhisan oo qaran ah oo dowlad ah, faragelin waddan kalena inay gasho iyadaa ilaalsanaysa dowladnimadeeda iyo qawniinka caalamka eeganaysa, kama maqnaa haddana.
Inoo garaac.
Ciise, ninka Ciise, ninka Jabuuti ee Ciise wasiirka waa nin walaalkii Etoobiya jooga. Dhaqaaluhu soo diri karaa, lacagtuu soo diri karaa, wuxuu qaban karuu qabtaa. Ee mar walba maxaad yeesheenta ku hayaa saad moodeen dhulku maaha. Ciisuhuna wuu is og yahay, sida Soomaalida maaha, waa is og yahay oo waa dad iswaraysta oo waa dad maataqaanaayo. Haddii lacag waa ka media lama soo fadhiisto, systemkii dowladahana way la haystaan. Horta mid baa kuu sheegin adeer, tan dowladda laftigeega aad dhaliilaysaana, horta nin dowlad deegaanka maanta mas-uul ka ah iskuma hadlayn karo Soomaali oo Soomaali la isku hadlayo wax loo qabtaa ma jiro. Waa nin jahan wareersan. Ileen hadduu maanta yidhaha anun sidaa baan oo dadkayga Soomaalida
Maxaa maxaa markaa meesha wada dhigay maamulka Soomaali Galbeed?
Waan ku soo wadaa, waan ku soo wadaa.
Dadku isku tashanayn waay baa maamulkan loogu wada jiraa.
Eeg waxa Eeg in adeer, waxaan kuu sheegayaa dadkan
Madaxweynuhu yahay ninka kale leeyahay mataqaanaa Mustafa Cagjar.
Waa runta. Ee ninka oramkii dowladda federaalka Soomaaliya sharaf loo fariisto haystaa, ninka Canfarkii sharaf loo fariisto haystaa, ninka Tigreega saas oo kale weeye. Sababta oo ah deeri baa ka dambeeya, dadkiisa oo midaysan, dadkiisa ogol. Wuxuu maanta meesha la yimaado waxaa odhanaya maxaad noo keentay? Laakiin aad odhan kartaa Mustafa maxaad keentay, maxaa lagu soo yidhi, maxaad noo soo qaad, ma odhan kartaa? Ma odhanayso. Maree Isaaqda soo qaaday wax, maree Yuusuf wax u soo qaaday, ma Ciisaad wax siisay, maxay baa taalla? Ninkan deegaanka Soomaalida jooga ee mas-uulka ah ma haysta garab iyo xiniyo uu ku dagaalamo. Waa inaan lasoo waa inuu la shaqaystaa ummadda, waa inuu dowladda federaalka amarkiiga qaataa, waa inuu dowladda federaalka u hoggaansamaa, sababtoo ah dee wax ku tiirsan ma jiro. Hadduu maanta yidhaha dowladda federaalka sidaa iga daa, dee berriba waa la tuuraya, sababtoo ah shacabkii baa layay dowladda haystaa. Ilaan dad laysku hadlayn kara Soomaalidu maaha moogta. Marka anigu waxaan aaminsanahay Soomaali mid ah 7-7kii kama dambayso. Weliba marka annaka Canfarta Hargey ayna nagu laysa halka annaga dhaawac ahaa, Samaroonku isagoo 90% kii lahaa buu ahaa Canfarta dhul kale. Markaa waad leedahay Soomaalida kusoo gurmanaysa sagaala dhulka Ciise qalad buu ku socdaa, annaku Saylac nagu haystaa, annaku buu ahaa.
Aad baa umahadsantahay walaal.
Nimankii Isaaqana waxay lahaa
Ma Canfar Cali baa ahayn, Canfar Cali.
Aad iyo aad.
Canfar Cali bay ahaayeen. Anoo dhaawacoo jiifa Canfar Cali dhegeysanayay yuu Samaroon lahaa. Hadda xabadiina way nagu taalla.
Aad iyo
Maxaa dareemaysaa marka? Midda kale
Aad baa umahadsantahay walaal.
Marka inaad baan kusoo koob baan ka baxayaa baan anigu yahay. Midda kale, nimanka Isaaqana dee waaba nimankii iyakuna Jabuuti may hubka kasiisa lahaa. War nimayow, hadalkii anoo soo gabagabaynaya, war Jabuuti iyo Etoobiyaan kala nahay. Deegaanka Soomaalida nin kastoo Soomaaliya xaq baa ayuu leeyahay. War anaku Diriraba waa ni gaarsiinay, hadday Soomaalinima nagu jirto dee waba nii fadhidaa, waa ka tegay inaadeen.
Aad iyo aad. Jahligu waa dilaaga aadmiga.
Aad iyo aad.
Qowmiyaddeena Soomaaliyeed dabcan qarniga la joogo waxaan dareemayaa weli jahligu inuuna jiidanayo. Taasna waa ta keentay goldaloolada in laga faa'iidaysto qowmiyad sinjiyad wadaagta iyo dhulba. Waxaan siinaynaa Nabadoon, soo dhowow saaxib. Jahliga dhinaca
Inaad salaamaya Garaad Waas, akhyaartana waa salaamaya. Ninkii ugu dambeeyey waxaan si gaara u salaamaya gabadha Tolmoon la yiraahdo. Tolmoon dadku ma garanayaane, waxay moodayaan in qabiil u hadasho. Gabadh Soomaaliyeed, annagu qolal ajnabi aan isku aragnaayo, luqado kale lagu hadlayo aan Soomaali ahayn, iyadoo Soomaali calankii Soomaaliya huwan. Aad baan u aqaan gabadha, meel meel walbana waan ka sheegaa. Horta gabadhan barta Tolmoon waa gabar Somaliland asalkeedu yahay, laakiin dee Soomaalinimadu ku weyn tahay. Taas waa mid. Dadka hadlaya walaalahaya, dad bay qabyaalad la gelaysaa bahashu. Bahasha inaanu akademi u hadalaa fiican. Dadkan hadda walaalkay sheegaya uu lahaa Samaroon qabiil bay ka hadlayeen. Wareer, dadka midayntii baa meesha ka baxday, midnimadii Soomaaliya, midnimadii Soomaaliya iyo tashkiilintii iyo wixii la oran jiray wacyigelintii. Dowlad baynu lahayn, dowladdeenii baynu duminay, markaas aynoo ku dumaysay wacyigelin. Xilligii dowladdii Siyaad Barre ay jirtay Diridhaba lama soo haweysan jirin iyo Jigjiga iyo Amxaarku, isagoo dal kale wadanka oo dee wadankeena layna ka gumaysto kililka Soomaalida Ayaa haddana layna ka baqi jiray, waayo nin garab leh bay ahaayeen, dad garab leh oo anytime dagaal dhici karo, oo dowladdii ay u dhasheen asalkooda ama dhulkan waa dhul Soomaaliyeed oo xoog lagu qaatay oo gumaysi u bixiyey. Maaha inay dadkeenna kililka degan iyagu u yeerteen, waa dhul la qaybsaday. Amxaaradana kama awood badnayn, waa la siiyey, gumaystihii baa gooyey iyadii NFD ba. Horta taa ogaada, maaha dhul xoog layna kaga qaaday.
Garaac shashadii garaac.
Haa, horta waa inaanu barannaa habka loo hadlo oo tacliinta leh, tacliinta ku salaysan tahay. Maxaa laynu ka faa'iidaystay? 1994kii bay ahayd markii damaca Etoobiya uu Diri Dhabe galay. Awal Soomaali bay xukuntay dowladdeeni, markaa ma dhacday? Ha, 91kii bay dhacday. Innaga dhexdeenna, maadaama la ogaaday in dowladdeennii la burburiyey oo loo qayilay, oo weliba Mingista Xayla Mari xilligiisii, markii shirkii Jabuuti wixii ka dambeeyey ayaa laynoo qayilay. Gaalada cadcadna waa la ogaayeen reer galbeedku. Dabadeedna maxaa dhacay? Soomaaliyadii baa la burburiyey weyneyd. Etoobiyaankii baa wuxuu ku yeeshay influence wax la yidhaahdo inuu soo galo oo dhulkeena access u yeesho oo qabaa'ilkii uu soo dhex galo. Dabadeedna kililkii laftiisii bay arrinta ku bilaabatay. Waxaa la yidhi waxaan waxba lama joogaane, Diri Dhabaa la qaatay. Diri Dhabe hadda walaalkay wuxuu yidhi Ciisuhu waa qabiil Soomaaliyeed oo adag, laakiin meesha de nimankii Oromaah baa haysta inaadin. Anigu waan tegey, maamulka iyaga ahay, administrationka iyaga ahay.
Su-aalan ku weydiiyey, dabcan nimanka kale halkee ka heleen? Macnaha ma Etoobiya u hiilisay? Ma markii federaal lagu dhawaaqay baa saameyn lagu yeeshay ummadda Soomaaliyeed Dirdhaba? Maxay kula tahay adiga?
Markii federaalka lagu dhawaaqay, horta damacu weligood waa hayey. Damacuna kuma eka Diri Dhaba iyo Jigjigay hadda maraysaa, Wajaalay imanaysaa, Somaliland bay usoo dhacaysaa, Puntland bay tegayaan hadday sidan ku socoto in isdaba qaban weyn. To be honest, runta markaan idin sheego, Damaca Etoobiya wuu ka wen yahay Saylac iyo xeebta iyo waxa wuu ka wen yahay, arrintu ka waaweyn baan maqli jira.
Aad iyo aad. Inanka Soomaaliyeedna waxa weye qabiil Soomaaliyeed oo la Soomaaliya, la Islaama, la dhul ah ayuu focus garaynaya isaguna.
Exactly, bravo caleyk. Ha, wuxuu focus garaynayaa sidaan isaga ilaalin lahaa Isaaq, sidaan isaga ilaalin lahaa Hawiye. Anu Puntland baan ka imi. Waxay u arkaan dadka Puntland Somaliland cadow, waa dadkii Soomaaliya walaalahaya ahaa. Xamar bay u arkaan. Kan Somaliland Puntland iyo Majeerteen iyo Harti buu cadow u arkaa. Kan Hawiye Daarood buu cadow u Eeg.
arkaa cadow. Deni buu arkaa, soo maaha?
Haa.
Deni buu u arkaa, Denina Xasan Sheekh.